Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiiska 995, wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina xaqa ashuruudi an yuwafaa bihi. Cuqbata bnu Caamir waxa uu nebiga ka soo wariyey sala allahu alayh wasalam inuu nebigu yidhi: ina axaqa shuruudi, shuruuda waxa ugu xaqnimo badan, an yuwafaa bihi, in la oofiyo waxa ugu mudan oo ugu xaqnimo badan, ma staxlaltum bihi, waxaa ku bannaysateen oo ku xalaashateen, alfuruuja, yacni xubnaha taranka waxaa ku bannaysateen ayaa in la oofiyo ugu xaqnimo badan. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa wixii markaa yacni shuruuda ee guurka loo shardiyey in markaa la oofiyaa inay markaa tahay mid yacni markaa xaqa oo waajiba inay tahay, oofinta shardigaa la oofinaya inay waajib tahay. Culammaduna waxay yidhahdeen shuruuduhu waa qaybsamaan oo waxay u qaybsamaan saddex qaybood bay u qaybsamaan. Shuruud guurka markaa maqsuudkii looga jeeday shardiyo waafaqaya waa nooc, iyo shardiyo ama shuruud yacni khilaafaya wixii markaa guurka looga jeeday, maqsuudkii looga jeeday guurka, shardiyo markaa ka hor imanaya oo khilaafaya, iyo shardiyo markaa aan khilaafaynin maqsuudkii looga jeedayna aan ahayn ee siyaada ka ah. Saddexdaa nooc baa loo qaybiya. Shuruudda markaa waafaqaysaa wixii guurka looga jeeday iyagu waxa weeye tawkiidunbay iska noqonayaan, in la oofiyaana waa markaa yacni waa waajib, waana la iska sii adkaynayaa, oo waxa weeye inuu markaa ku istimtaaco iyo inay markaa adeecdo iyo waxyaalaha noocaas ah, isaga qudhiisu inuu nafaqeeyo oo markiisa markaa uu masruuf iyo mariin inuu siiyo iyo meherka markaa loo shardiyey markaa in yacni uu bixiyo iyo waxyaalaha noocaasi waa shuruud markaa maqsuudkii looga jeeday guurka waafaqaya weeye. Shardiyada markaa caynkaasa culammadu waxay isla ogol yihiin in la oofiyaa inay waajib tahay. Kaasi waa nooc. Nooca labaad waxa weeye waa shardiyo ka hor imanaya maqsuudkii guurka looga jeeday, sida in lagu shardiyo oo kale inaanu gabadha ku raaxaysanin, haddii markaa caynkaas oo kale markaa lagu shardiyo, ama inaynay markaa yacni ateecin oo taacada ay ateecdaa aynay waajib ku ahayn. Waxyaalaha noocaas oo kale waa shardiyo ka hor imanaya ujeeddadii looga jeeday guurka ayay ka hor imanayaan. Marka shardiyadaasi laqwi bay noqonayaan oo waxay noqonayaan shardi baatila oo aan asaxaynin, lamana oofinayo. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waa kii yidhi: maa baalu aqwaamin yashtarituuna shuruutan laysat fii kitaabi illah, maa kaana min shartin laysa fii kitaabi illahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shart. Yacni maxaa rag xaalkoodu yahay shardinaya shuruud aan kitaabka Ilaahay ku jirin, bimacnaa sharcigiisa aan ku sugnayn. Wixii shardi ah oo aan kitaabka Ilaahay ku jirin, bimacnaa sharciga Ilaahay aan ku sugnayne ka hor imanaya, fa huwa baatilun, baatil weeye oo wax ka soo qaad ma laha. Wain kaana mi'ata shartin, haba noqdo 100 shardi hadduu yahay, 100 shardi hadduu yahay, shardigaasi waa waxba kama jiraan oo wax markaa suuro gelaya oo la oofinayo ma aha, mar hadduu shardigu ka hor imanayo sharciga. Nooca kale ee saddexaad waa shuruud markaa waxa weeye labada aynu soo sheegnay midnaba ayna ahayn oo siyaado ka ah. Sida markaa waxa weeye waxaa soo gelaya in waxa weeye qofkii dumar ahayd markuu guursanayay in loo shardiyay oo kale dhulka ama beledka marka ay joogto inaanu ka saarin, ama waxa weeye inaanu markaa gabadh kale oo kale la guursanin. Yacni waxyaalaha noocaas ee shuruudda caynkaas ah waxa marka ay tahay waa shuruuday culammadu isku khilaafeen, ma la oofinayaa mise lama oofinayo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen lama oofinayo, oo waxay yidhaahdeen waa shardiyo noocii kalay dooneen inay markaa haleeshiiyaan ee markaa shuruudihii aan sharciga ku sugnayn. Laakiin waxa weeye sida markaa Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed iyo ay ku tageen waa in shardiyadaas la oofinayo oo uu yahay shardi markaa la oofinayo. Qofkii dumar ahayd hadday shardisato inaanu la guursanin, shardigaasna uu sidaa ku aqbalo, uu sidaa ku guursado, waxa weeye hadhow waxa waajiba shardigaa in loo oofiyo, shardigaa in loo oofiyo ayaa waajiba. Laakiin haddii ay shardisato waxa weeye gabadha uu qabo inuu furo, kaasi waa shardi baatilo, isagu ma asaxayo. Labada masale way kala duwan yihiin bay culammadu yidhahdeen. Oo qof dumara uu qabo inuu furo hadday ku shardido, shardigaasi wuxuu yahay shardi baatila weeye. Xadiis baana ku soo arooray nebigu sala allahu alayhi wasalam Uu markaa ku reebaayo o ku nahiyaayo inay qofka dumarii codsato qofka kale ee dangaladeeda ee dumarka in la furo inay codsato, xadiis diidaya ayaa jira. Waxaana ku jira markaa darar iyo dhibaato fara badan baa ku jira, oo qofkan dumara ee markaa kale ay leedahay fur waa dhibisay dhibaysa weeye, oo ay qalbi jebinayso, oo ay markaa waxa weeye yacni wixii markaa ay haysatay ay ka daadinayso, oo moralkeedii ay jebinayso, yacni markaa dadkii markaa yacni cadowga u ahaa ama markaysaga markaa yacni necbaa ay ku diirsanayaan oo shamaatatul acdaa ay ku sugan tahay. Yacni waxyaalo fara badan baa markaysagaa tan noocaas oo kale ah ku jira. Laakiin tan ku saabsan haddii aanad markaa yacni hadda gabadh kale qabin waa inaanad markaa ila guursanin, taas iyadu waa ka duwan tahay, oo adraarta iyo dhibaatada ku jirta ee gabadhan markaa ay leedahay fur, yacni dhibaatadaa mid lamidi kuma jirto gabadh markaa kale hayla guursanin, yacni dhibaato lamidi kuma jirto. Yacni ninkana isagaa khiyaar u leh dee inuu gabadh kale guursado iyo inuu markaa iska daayo. Marka shaygaa mubaaxa ah ee bannaan hadduu isagu shardigaa u ballan qaado oo uu yidhahdo kula guursan maayo, uu shardigaas yacni shardi caqdigii ku jira laga dhigo, yacni Imaam Axmed iyo imaam markaa Shaafici iyo waxay leeyihiin Isxaaq iyo yacni shardigaa in la oofiyaa waajib weeye, shardigaa in la oofiyaa waajib weeye. Ibnulqayimna aad buu ugu nuxnuxsanaya arrinkaas, oo waxa weye labada mas'ale inay kala duwan yihiinna yacni waxa weeye waa markaa yani waa tilmaamaya. Waxaanu deliishanayaa xadiiskii waxa weeye Caliy bnu Abi Taalib baa waxa markaa yacni la doonay in markaa loo guuriyo inanuu Abujahal dhalay oo yacni muslimada ayaa la doonay in loo guuriyo. Markaasaa dee ehliyaddii markaa yacni qaraabadii markaa Abujahal ma noolo, dee waa kii la dilay ee Beder lagu dilay. Marka inantii Abujahal uu dhalay in loo guuriyo ayaa qaraabadii Abujahal ay codsadeen oo markaa nebiga weydiisteen, ka idan dalbeen. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa diiday, oo waxa weeye waxa marka uu yidhi yacni Faadimo waa markaysaga markaa waa yacni waslad iga mida weeye, wixii dhiba anigana waa i dhibayaan. Marka waxa weeye Ibnu Abi Taalib hadduu doonayo yacni markaa inuu markaa guursado ina Abujahal, Faadima ha furo. Ee waxa weeye markaa Faatima binti Rasuulillaah iyo cadowgii Ilaahay gabadhuu dhalay, labadaasi markaa waxa weeye markaa meel keliya markaa kuma sugnaanayaan, meel keliya yacni kuma sugnaanayaan. Xaaraanna ma xalaalaynayo, xalaalna ma xaaraantinimaynayo, laakiin waxa weeye waxaan ka baqayaa Faadimo in diinteeda laga fitneeyo ayaan markaa ka baqayaa. Ee hadduu doonayo Ibnu Abi Taalib inuu markaa yacni uu markaa guursado ina Abujahal, ha furo markaa Faadima ayaa nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam Abilcaas ibnu Rabiic ayuu wuxuu yidhi wuxuu noo ballan qaaday isagu waa fuliyey. Yacni halkaa isagoo ku tacriidinaya kaanahu markaysaga Caliy ibnu Abi Taalib ballanqaadkiisi inaanu fulin, yacni markaa taasoo kale kaanahu uu sarbeebayo. Marka waxa weeye waxaa dhici karta markaa ballanqaad caynkaasoo kale inuu jiray bay culammadu yidhaahdeen, oo inaanu la guursanin. Ballanqaad sidaasoo kale inuu markaa jiray ayaa markaa suuroobi karta bay yidhahdeen. Marka xadiiskaasina saxiixuu ku jiraa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskaas iyabaa ka mida waxyaalaha uu daliishanayaan, yacni xadiiskan laftiisa marka Cuqbat ibnu Caamir. Marka shuruudaha wixii markaa shardiya ee aan markaa yacni muqtada alcaqdi aan ka hor imanaynin, wuxuu caqdigu keensanayey, guurka wixii looga jeeday ay keensanaysay, wixii aan ka hor imanaynin in loo oofiyaa waxay noqonaysaa mid waajiba, xadiiskana waa soo gudagelaysaa. Laakiin qof dumar inay tidhaahdo qof dumaroo ninka uu qabo yacni ilaaba ilaa fur marka isaga inay tidhaahdo, ta noocaasi waa macsiyo, waana xaaraan, waana dembi marka isaga weeye ay ku dembowday yacni weeyaan. Xadiiska 996, wa can Salamata ibni Alakwaci radia allaahu canhu, Salama waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yihi rakhasa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama caama awtaasin fi lmutcati. Rasuulku wuxuu ruqseeyey oo banneeyey caama Awtaasin, sanadii marka Awtaas waa ghaswatu marka Xunayn markii ay dhacday. Awtaasna wuxuu ahaa markaa tog buu ahaa, yacni markaa qoladii Hawaazin iyo marka ay galeen, yacni tog ba markaa la odhan jiray Awtaas. Marka sanadii Awtaas waa sanadii ghaswatu Xunayn dhacday, Waxa uu banneeyey fi lmutcati meher shardiga waxa la yidhaahdo ayuu banneeyey 3 ayaamin, 3 maalmood buu banneeyey. Uma nahaa canhaa, dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam waa reebay oo waa xaaraantinimeeyey. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa kusoo wariyey. Xadiiska kalena waa la mid, isagana aan ku darno xadiiska 997. Wa can Caliyin radia allahu canhu, Cali waxaa laga soo wariyey, laa ralliha ka noqday, qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu reebay canilmutcati, meher shardiga ayuu reebay oo nahiyey, caama Khaybara, sanadii Khaybar ayuu reebay oo nebigu nahiyey. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Almutca waa raaxaysiga weeye, waxaana looga jeedaa mutcada mutcatu nikaax la yidhaahdo, meher shardiga waxa la yidhaahdo ayaa looga jeedaa. Waa qof dumara la guursanayaa, guurka qofkaa dumara la guursanayana guur markaa sii daysan oo yacni markaa looga jeedo si yacni markaa abadiya oo sii daysan, aan wakti ku xadidnayn in loo guursado loogama jeedo. Laakiin waxa weeye waxaa la odhanayaa bil baan markaa gabadhan guursanaya ama markaa 45 maalmood, adigu muddo xadidan ayaa guurku ku saabsan yahay. Wixii intaa ka dambeeya waxa weye wakhtigiisii waa dhammaaday, wakhtigiisii waa dhammaaday oo markii horeba fasaxa markaa la haystay wuxuu ahaa wakhtigaas, muddadaas ayuu ahaa. Meher shardi baa la yidhaahdaa, meher shardi baa af Soomaali ahaan la yidhaahdaa. Muddo markaa xadidan oo go'an ayaa shardigeedu yahay. Kaas waxaa la yidhaahdaa mutca ayaa la yidhahdaa, waa mutcatu nikaax. Waagii hore nebigu sala allahu alayh wasalam waa banneeyey oo saxaabada waa u fasaxay. Markii dambe laakiin nebigu sala allahu alayh wasalam waa xaaraantinimeeyey. Laba goor baanu nebigu sala allahu alayh wasalam banneeyo. Waagii hore Khaybar ka horraysay waa bannaanayd, ruksay ahayd. Dabeed Khaybar buu nebigu sala allahu alayh wasalam arrinkaa ku diiday oo ku reebay oo uu kaga xaaraantinimeeyey dadkii. Dabeedna markaa sanadii fatxu Maka uu dhacay, yacni fatxu Maka iyo markaa yacni ghaswatu Xunaynna waa kuwii isku sanadka ahaa. Wakhtigaasna nebigu sala allahu alayh wasalam waa ibaaxeeyey, 3 maalmood buu markaana banneeyey, 3 maalmood ayuu banneeyey. Intii ka dambaysay markaa dabeedna yacni markaa Hawaazin, yacni dagaalka Xunayn ayaa dabeedna la xaaraantinimeeyey taxriim abadi ah oo weligeed inay xaaraan tahay aan dib loo samayn karin ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam xaaraantinimeeyey. Marka mutcada marka waxaa la yidhahda ama meher shardigu shareecada islaamka kuma bannaana, xaaraan weeyi. Waa shareecada islaamka midaan ku bannaanayn oo xaaraana weeyaan. Culammada muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihin oo waa isku waafaqsan yihin inay xaaraan tahay, inay xaaraan tahay oo aan bannaanayn. Culammada marka muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin oo wax meher shardi la yidhaahdaa ma bannaana. Qolada Raafidada la yidhaahdo waa shiicada kuwooda sii xun welibe ee Eeraan iyo Ciraaq iyo meelahaas markaa yacni ku badane, Baxrayn, yacni Sacuudiga ka wax, yacni dadkaas iyagu waxay qabaan mutcada waxa la yidhaahdaa inay markaa bannaan tahay. Axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam xaaraantinimaynaysana waa diidayaan oo waxa weye axaadiistan ma raacayaan, laakiin ra'yigoodu calaa kulli xaal waa ra'yi baatila oo shareecada islaamka marka aan waafaqsanayn, yacni marka waxa weeye khilaafsan weeyaan. Culammaduna waxay ku ijmaacsan yihiin inay markaa bannaanayn. Cumar ibnu Khadaabna waxa uu yidhi, yacni ninka markaa iyo qofka dumara ee meher shardi sameeya haddii lay keeno, yacni waxa weeye waa rajminayaa buu yidhi. Bimacnaa hadday muxsan yihiin oo guur hore ay soo mareen oo ay mutco sameeyaan, yacni waa rajminayaayo markaa dhagax baan ku dilayaa. Yacni waa zino marka isaga arrinka noocaas uu leeyahay, maadaama uu sino yahayna yacni dhagax baan ku dilayaa oo waan rajminaya. Sidaasuu Cumar ibnu Khadaabna marka uu yidhi. Marka calaa kulli xaal axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam ee markaa nasakhday ee mutcada markaysagaa xaaraantinimaysay waa abadi, weligeedna markaa sidaasay xaaraan u tahay, dib looma samayn karo. Yacni mid dib loola iman karo oo loo samayn karo ma aha. Adigu Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa waagii hore waxaa laga sheegi jiray ra'yi ku saabsan inuu markaa bannayn jiray mutcada. Waxaanay ahayd zallatu caalim bay ahayd, yacni simbiririxo caalim ayay ahayd oo mas'aladaa ku simbiririxday, oo waxa weeye waagii hore yacni markaa inuu banneeyey mutcada ayaa laga soo raray. Mar dhexe haddana waxaa laga soo raray inuu yidhi anigu si abadiya uma bannayne, waxaan uga jeeday waa bimansilati daruura, oo marka laga fursan waayo ee laga maarmi waayo sida baktigoo kale ayaan markaa u banneeyey. Ra'yigana ra'yi labaad oo mar dhexe markaa uu la yimi ayay ahayd. Markii saddexaad.
Yacni waxa weeye axaadiistii waa soo gaadhay, waa loo sheegay, yacni arrinkiina waa caanbaxay, shucaradii baaba ku gebiyey. Qultu lishaykhi lamaa taala majlisuhu saaxi hal laka fii futya bni Cabbaasi. Yacni shaacir baa gebiyey oo wuxuu yidhi odayga markuu kuududkiisii farabatay ayaan waxaan ku idhi waar saaxiibow maad meesha ka kacdido fatwadii Ibnu Cabbaas aad iska qabsatid oo meher shardi kulaad samaysana, bal maad wuxuun markaysagaa ku kacdi. Saasuu markaysaga waxba shaacir baa ku gebiyey. Cabdillahi ibnu Cabbaas baa loo sheegay oo la yidhi dee shucaradiina iminkay ku gabiyeen markaysaga arrinkii aad sheegtay, shucaradiina hadday ku gabiyeen. Marka waxaa laga sheegay xaaladdaa inuu ka noqday ra'yiga noocaasa oo uu yidhi markaysaga waxaan markaa yacni rujuuc inuu ka sameeyey oo in markaa meher shardigu bannaan yahay inuu ka noqday ayaa markaa laga sheegay. Laakiin Sheekh Albani waxa uu odhanayaa Irwaa'u Lghaliilka iyo Ghaayatulmaraamka labadaba wuxuu ku odhanayaa sanadka qowlkaa saddexaad ee rujuuca dhammayska tiran inuu ka noqday sanadkiisa dacfi baa ku jira, sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin labada hore waa saxiixo, waa sugan yihiin. Marka noqoshadaa kaamilka ee dhammayska tiran oo ah inuu markaa uu yidhi waa xaaraanoo marnaba ma bannaana, taasi waxa weeye markaa sidaas ayaa ugu jiraa, yacni xagga sanadkeeda nadar uu ugu jiraa. Laakiin yani shayga labaad, martabadda labaad waa ka sugan tahay oo haabit bay ka tahay. Arrinkaana wuxuu ku balballaarinayaa Ghaayatulmaraamka iyo Irwaa'u Lghaliilka ayuu markaa ku caddaynaya. Ha loo raajico. Marka calaa kulli xaal haddii xataa la qadaro oo laga soo qaado inaanu ka noqon, waa zallatu caalim, waa simbiririxo caalim weeye. Marka caalim mas'alada uu ku simbiririxdana lama qallito oo laguma daydo, ee waxa waajiba in markaa nusuusta la raaco oo xadiis nebi oo saxiixa mar haddii la hayo oo mas'aladii markaa yacni xukunkeedii xaaraantinimaynaya, yacni sheikh hebel baa banneeyey, qofkii xujo u noqon mayso. Waayo aakhire haddii lagu weydiiyo la yidhaahdo yacni markaa maada ajabtum almursaliin, xadiiskii markaa rasuulku markuu soo gaadhay waad tidhaahdo haa, lagu yidhahdo maxaad kaga jawaabtay, dee waxa weeye hebel baan markaa qallitay ama caalim fulaan baan qallitay ama imaam fulaan baan qallitay, dee xujo noqon mayso, xujo noqon mayso. Aakhirana laguma su'aalayo sheikh hebel ra'yigiisi maxaad kaga jawaabtay, laakiin waxaa lagu su'aalayaa maada ajabtum almursaliin, rusushii maxaa ugu jawaabteen baa lagu su'aalaya. Laakiin waxa weeye sheikh hebel yacni Ibnu Cabbaas maxaad ugu jawaabtay ama Shaafici ugu jawaabtay ama Imaam Axmed ugu jawaabtay ama caalim kale aad ugu jawaabtay, yacni markaa taas iyada ah laguma su'aalayo, laakiin waxaa lagu weydiinayaa maada ajabtum almursaliin, rusushii maxaa ugu jawaabteen. Yacni culammaduna waxay ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin xadiis nebi oo saxiixi qofku soo gaadho inaanu markaa ra'yi qof kale aanu uga tanaasulayn oo xadiiskaa u khilaafaynin. Yacni sidaas iyadaa bayna culamaduna ku ijmaacsan yihiin. Ijmaacana Imaamu Shaafici laftiisuba waa soo raray, Imaamu Shaafici laftiisuba waa soo raray. Nusuustuna waxay inoo sheegaysaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam in la raaco oo itibaac lagula yimaado. Marka ra'yiga khilaafsan xadiis nebi wuxuu noqonayaa zallatu caalim buu noqonayaa, yacni simbirixo caalim simbirixday ayuu noqonayaa. Yacni waxaana markaa simbirixada caalimku simbirixdo laba yacni markaa nooc ayaa ku fitnooba. Qola waa ku fitnoobaanoo zalladii bay doonaan inay cuskadaan simbirixadii oo ay markaa dallaystaan oo ay iyadii raacaan. Qoladaasi waa ku fitnoobeenoo markaysagaa dee nusuustii iyo sharcigii bay khilaafayaan. Qolo kale qudheedu waa ku luntaayo, waxay doonaan markaa caalimkii markay arkaan isagoo simbirixday inay caalimkiiba tacniyaan oo waxa weeye cilmigiisii iyo markaysaga markaa yacni wax ka sheegaan oo isagiiba duraan bay markaa doonaan. Tan noocaasina waxa weeye waa qalad, oo waayo caalimku markaysaga hadduu ijtihaaday oo uu khata'ay, yacni waxa weeye waa macduur. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajran, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Marka waxa weeye in la tacniyo oo lagu markaa duro markaysaga taasina mid bannaan ma aha. Cabdullaahi ibnu Cabbaas weliba waxaad ku dartaa saxaabi weeye, saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka mida, bal ee markaa culamadii saxaabada ka mida, culamadii saxaabada ka mida, ayna intaa u dheer tahay inuu markaa yahay aalubeytkii yani nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo qaraabadii nebiga inuu yahay. Marka maadaama ay sidaas iyada a tahay, tacniga la tacniyaa ee la duraa waxa ay tahay mid markaysaga yacni xun markaa weeyaan, oo markaa yacni diin xumo iyo markaa wax la mida markaa sheegaysa ayay markaa noqonaysaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni taasna markaa sidaas iyada ah weeye. Meher shardiguna waa xaaraan oo ma bannaana, yacni in lala yimaadaa mid markaa bannaan ma aha. Meher shardiga haddaba culammadu ay sheegaan waxa weeye waa haddii markaa caqdiga lagu sheego oo la yidhaahdo waxa weeye yacni muddada caynkaasa ayaa guurkeennu uu yahay, yacni markaa taas iyadaabaa markaa meher shardigii markaa ah, ama shardi ka horreeyey haddii ay tahay oo markaa lagu sii ballamana iyaduna waa la mid.
Bal waxaad ka warrantaa mas'ale kaloo taa ka duwan, shabah se ku leh. Masaladaasi waxay tahay, yacni waxa weeye ninkii qofka dumara wuxuu uga jeedaa muddo cayiman inuu guursadaa niyadiisu tahay, kuma se dhawaaqin arrinkaa, arrinuu ku dhawaaqay maaha, laakiin qasadkiisa iyo niyadiisu waxay tahay muddo cayiman inuu guursado ayuu uga dan leeyahay, dabeedna markaa intaa wixii ka dambeeya iska sii daayo. Muraadkuu uga jeedaa waa caynkaas. Ta noocaas iyadu markaa meher shardigii ma noqonaysaayo xaaraan ma noqonaysaa mise xaaraan ma noqonayso? Taa ahlucilmigu way isku khilaafeen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa meher shardi bay markaysagaa noqonaysaa bay yidhaahdeen, yacni waxaana markaysaga waa xaaraan bay markaysagaa yidhahdeen oo ma bannaana. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen meher shardi ma aha ayay markaa yidhaahdeen. Culamada odhanaysa meher shardi waa noqonaysaa, waxyaalahay markaa cuskanayaan waxaa ka mida waxay leeyihiin markaa qasdiyada waa la ictibaariyaayo caqdiga markaysaga ama guurka, yacni qasdiga waa la ictibaarinaya. Maadaama qasdigii markaa la ictibaarinayo, qasdigu mar hadduu yahay muddo cayiman in la guursanayo, waxay ka dhigan tahay sidii wax lagu dhawaaqoo kale ayay ka dhigan tahay, wax lagu dhawaaqay oo kale ayay ka dhigan tahay. Oo nisbada qofkan marka waxa weeye sidaa niyeysnaa markaa sidaas markaa muraadkiisa uu ahaa, nisbadiisa caqdigu uma asixin. Masaladaasina waxay gelaysaa bay yidhahdeen tabacudul axkaam wax la yidhaahdo, xukum keliya inuu qaybsamo oo uu qofna si u noqdo qof kalena si kale u noqdo. Marka qofka niyada faasidkaa isagu markaa niyadan markaa qaldan isagu niyeysnaa oo markaa muddo cayiman inuu guurku noqdo, bil markaa inay isqabaan keliya markaa muraadkiisu uu ahaa oo niyadiisu caynkaa ay ahayd, waxay yidhaahdeen markaa nisbadiisa wuxuu yahay caqdigu faasid ayuu markaa u yahay, caqdi baatila ayuu yahay. Laakiin marka waxa weeye qofkan kale aan ka warhaynin qasadkaas xun, yacni caqdigu nisbadiisa isagoo wuxuu u yahay markaa saxiix. Markaa shay keliya oo guur ah ayaa qofna markaa xalaal u noqonaya, qofna xaaraan u noqonaya, labadii qofna markaysaga ay wada sameeyeen ayaa midna wuxuu u yahay nisbadiisa miduu markaa ku dembaabay, midna aanu dembi ku lahayn. Marka waa masalada la yidhahdo tabacudul axkaam marka la yidhaahdo, oo xukumkii markaysaga inuu qaybsamo oo nisabkiisu kala duwanaado, yacni noocaas oo kale weeyaan bay yidhahdeen. Waxyaalaha kale ee ku jira mafaasidda waxaa ka mid a khish iyo khiyaana ku jira, oo haddii loo sheegi lahaayo marka ay ogaan lahaayeen, yacni markaa kamay raalli noqdeen. Marka khiyaano iyo khish baa lagu sameeyey, yacni markaa gabadha iyo ehelkeediiba mar haddii la yidhi markaa la doonayey muddo cayiman inta la guursado dabeedna markaysagaa in la iska sii daayo, yacni khish iyo khiyaana ayaa lagu sameeyey. Culamada kale le waa bannaan tahay, waxay leeyihiin yacni markaa meher shardigii markaysagaa waxawan caddaan ma aha. Arrinkan ku saabsan niyada uu sida niyeysan yahayna waa isbeddeli kartaa, waxaa dhici karta waxa weeye markaa inay isbeddesho ayaa suurowda, oo ninbaa waxaa dhacda markaa qof dumara intuu guursado oo uga jeedo weligaa aad qabtid, ayuu haddana waxa weeye markuu guursado dabadeed yacni niyadiisa isbeddeshaayo markaasuu furaa. Tanna sidaas in la-eg waa dhici kartaayo, isaga oo niyeysan markaa inuu yacni ayaamo yar qabo oo markaa sii daayo, ayuu haddana markaa niyadiisu intay isbeddesho laga yaabaa inaanu sii dayna markaa uu haysto. Marka calaa kulli xaal mas'alada noocaas ah yacni waxa weeye culammadu waa isku khilaafsan yihiin oo labada qowl baa marka isagaa ku sugan, laakiin calaa kulli xaal fasaad fara badan baa ku jira, yacni arrinka ku saabsan niyadaas markaa la niyeysanayo, yacni markaa muddo cayiman in la guursado, maqsuudkii markaysagaa nikaaxana waxa weeye waa khilaafsan tahay, yacni maqsuudkii nikaaxana waa khilaafsan tahay. Marka qowlka culammada markaa odhanaysa ma bannaana ayaa markaysagaa mala aqwal qowleyn ah, labada qowlka markaa xoogga badan, yacni markaa qowlkaasaad moodaa inuu xoog badan yahay, wallahu aclam. Culamada mucaasiriintuna masalada waa ku qaybsameen. Ibnu Baaziya waxa uu yidhi waa markaysaga waa bannaan tahay, yacni waxa weeye hadday mar niyadaasun tahay waa iska bannaan tahay. Fawzaan iyo culamo kalena waxay yidhahdeen maya ma bannaana. Ibnu Cuthaymiinna waxa uu ka mid yahay culamada le waa markaa hadduu yacni aanu ku dhawaaqina uu niyeeyo inuu gabadha markaa bil uu qabo ama wax yar uu qabo muddo cayiman oo aanu markaa sheeginba, innama alacmaalu binniyaat. Marka waxa weeye camalladu marka waxa niyada markaa lagu ictibaariyaa waxay noqonaysaa markaysagaa mid aan bannaanayn. Qowlkaasu isaguna arjaxaya sharxulmumtica, oo waxa markaa uu diidayaa inta muddo la niyeeyo in markaa la yidhaahdo arrinkaas waa bannaantay, waa diidayaa, saasuu arjaxayaa inay bannaanayn. Qowlkaas ayuu arjaxayaa sharxulmumtica. Marka siday culamadii hore ugu qaybsameen baa culamada mucaasiriintuna calaa kulli xaal ugu qaybsameen, laakiin waxa weeye fasaad fara badan baa ku jira qowlkaas. Marka labada xadiis aynu marray marka la eego waxaa ka dhalanaysa markaa in mutcada laba goor in la nasakhay, oo markii hore inta la xaaraantinimeeyey caamu Khaybar ayaa taxriimkii la nasakhay, markaasaa haddana waxa weeye nasakhaadiiba haddana la sii nasakhay oo taxriim abadiya markaysagaa lagu nasakhay. Marka waxa weeye laba goor in naskhigu galay Ayaa halkaas marka laga qaadanaya, waana sida Imaamu Nawawi iyo culamo kaleba u sheegeen. Marka xukumkiisu waxa weeye taxriim abadiya ayuu hadda ku sugan yahay meher shardigu. Can Caliyin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama nahaa can mutcati annisa. Cali bni Abi Taalib waxaa laga soo wariyey, ilahay raalliha ka noqday, in rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalama naha uu reebay can mutcati annisaa'i, yacni markaa mutcada dumarka inuu reebay, bimacnaa meher shardi in dumarka lagu sameeyo oo lagu guursado inuu markaa reebay oo diiday nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa can akli alxumuri alahliyati, cunitaanka la cunaayo dameeraha dadla joogga ah inuu nebigu sala allahu alayh wasalam reebay oo uu diiday yowma Khaybara, maalintii Khaybar. Akhrajahu asabcatu, toddobada ayaa soo saaray, labada saxiix ee afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed, ilaa Abaa Daawuuda, marka Abaa Daawuud laga reebo, Abu Daawuud mooyaane, yacni toddobada inta kale waa soo saartay. Marka xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa laba mas'alo. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay meher shardiga waxaa la yidhaahdaa inaynay bannaanayn, axaadiis sheegaysana waynu soo aragnay, xadiiska kalena waa ku saabsan yahay. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay dameeraha dadka markaa la jooga ee aan dameer dibadeedka ahayn ee dadla joogga ah, waa dameeraha la haystee, kuwaasna markaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu reebay oo xaaraantinimeeyey. Nahyiguna waxa uu keensanayaa xaaraan buu keensanayaa, annahyu yaqtadii ataxriim, xaaraantinimayn buu nahyigu keensanayaa. Oo wuxuu nebigu reebay sala allahu alayh wasalam, waxaa lagu xambaaraya in shaygaasi xaaraan yihiin daliil banneeya haddii aan la haynin, lamana hayo hadda daliil banneeya. Kitaabu alacimaynu insha allahu tacala ku arki doonaa. Xadiiska kale wa can Rabiici bni Sabra can abiihi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulka Ilaahay waxau idhi: innii kuntu adintu lakum fi listimtaaci min annisaa'i, anigu waxaan idiin fasaxay yacnii istimtaac in lagu sameeyo, meher shardi lagu sameeyo, min annisaa'i dumarka markaa in lagu sameeyo, oo dumarka qaarkood in yacni meher shardi lagu guursado. Meher shardiguna waa inagii soo sheegnay, waa guur markaa mu'ajal ah, bimacnaa muddo iyo wakhti loo yeelay. Innii kuntu adintu lakum fi listimtaaci min annisaa, anigu waxaan hore idinku fasaxay buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, fi listimtaaci, yacni ku raaxaysiga muddo markaa cayiman lagu raaxaysto, meher shardi lagu sameeyo, min annisaa'i dumarka. Wa ina Allaha qad xarama dalika, ilaahay taas ilaahay waa xaaraantinimeeyey, ilaahay taa waa xaaraantinimeeyey oo meher shardiga xaaraan buu ka dhigay ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo ayuu xaaraantinimeeyey oo xaaraan ka dhigay. Faman kaana cindahu minhunna shay'un, faman kaana kii ay ahaatay cindahu agtiisa minhunna dumarkaas meher shardiga lagu guursanayo shay-un wax ka midii, falyukhli sabiilaha, yacni markaa waddadeeda ha u sii daayo, waddadeeda ha u banneeyo oo ha sii daayo, bimacnaa ha fasaxo ayaa laga tilmaamaya. Falyukhalli iyo falyukhli waxa weeye macnahoodu waa isku markaa waa isku dhow yihiin. Falyukhalli markaa ha sii daayo, sabiilaha waddadeeda ha u sii daayo, falyukhli ha u banneeyo, sabiilaha waddadeeda ha u banneeyo. Walaa ta'khuduu ha qaadanina mimaa aataytumuuhunna shay'an, waxaa siiseen wax ka mida ha ka qaadanina, oo waxa kaga noqotaan waxaa siiseen yaynay jirin, meherkii aa siiseen ha kaga noqonina. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa soo wariyey oo saxiixiisa ku soo wariyey, wa Abuu Daawuuda waannasaa'iyu baa labadooda kitaab ku soo wariyey, wa Ibnu Maajah ayaa soo wariyey, wa Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa soo wariyey. Marka waa xadiis saxiixa, Muslim inuu saxiixiisa ku soo wariyey baa ku filan. Xadiiskani markaa sariix waxa uu ku yahay oo ku cad yahay meher shardiga inuu markaa la xaaraantinimeeyey, xaaraantinimaynta la xaaraantinimeeyeyna inuu abadi yahay oo ilaa maalinta qiyaame xaaraannimadaasi ay jirayso. Marka waxa weeye mar hadday caynkaa iyada a tahay oo uu nebigu sala allahu alayh wasalam u yihi ilaahay baa xaaraantinimeeyey ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo, waa khabar arrinkaas, waana xukum waana khabar. Xukum waxa ah marka waxa weeye inuu ilaahay xaaraantinimeeyey, laakiin xurmadaasi inay baaqi noqonayso ilaa qiyaamaha laga gaadhaayo arrinkaasi waa khabar. Waalakhbaaru laa yadkhulu fiiha annaskhu. Culammaduna qaacida ahaan waxay yidhahdaan shaygu hadduu khabar yahay, khabarka naskhi ma galo, khabar lama nasakho. Oo haddii la yidhaahdo arrin laguu sheego, war laguu sheego, lagu yidhahdo arrinkaasi waa sidaa ama sidaasay noqon doontaa haddii lagu yidhaahdo, ama sidaasay hore u ahayd haddii lagu yidhahdo, khabarkaasi wax tegey ha ahaado ama wax soo socda ha ahaado, yacni lama nasakhi karo. Oo haddii la yidhahdo khabarkii baa nasakhay, macnaheedu waxa weeye warkii hore waxba kama jiraan.
Weligeed sidaasay ahaan doontaa haddii war lagugu sheego oo deed hadhow haddana lagu yidhaahdo waxa weeye weligeed ma ahaan doonto, macnaheedu waxay noqonaysaa warkii hore waxba kama jiraan, warkii horaa been ahaa. Hadalka ilaah iyo hadalka rasuulkana beeni ma gasho, wax been la yidhaahdaa ma gasho. Marka culammadu waxay yidhahdeen axkaamta waxa ku saabsan ayaa naskhigu galaa, laakiin alakhbaar laa yadkhulu fiiha annaskhu. Wuxuu hadduu khabar yahay oo war yahay, yacni naskhi wax la yidhaha ma galo. Marka xadiiskani waxa uu tilmaamayaa inuu xukumkaas weliba aan la nasikhi doonina uu baaqi noqonayo ilaa maalinta qiyaamaha. Ayuu sidaas iyadaa ugu cad yahay oo sariix ugu yahay, sidaas ayuu markaa ugu cad yahay. Xadiiska 998 wa can ibni Mascuudin, Cabdillahi ibni Mascuud waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu nacdalay almuxilla ama almuxallila, ka wax xalaalaynaya ee muxallilka ah, iyo walmuxallala lahu, ka wax loo xalaalaynayo, labadaba markaysagaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam waa nacdalay. Rawaahu Axmed, Imaam Axmed baa soo wariyey, wanasaa'iyu ayaa soo wariyey, watirmidiyu baa soo wariyey, wa saxaxahu Tirmidi waa saxiixiyey xadiidka oo waxau yidhi waa xadiis yacni saxiixa. Tirmidi waxau odhanayaa hada xadiisun xasanun saxiix. Waxaa kaloo saxiixiyey Cabdulxaq Alishbiili axkaamu suqraha, waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Qataan sida talkhiiska ku sugan. Waxaa sugay markaa Ibnu Taymiya oo waxau yihi habata can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam annahu qaal lacana rasul lahi sala allahu alay slam almuxallila walmuxallala lahu. Marka Ibnu Taymiyana waa sugay oo xadiisku inuu nebiga haabit ka yahay ayuu sheegay. Ibnu Xazmi ayaa xujaystay oo xadiiska deliishaday, waxaan saxiix agtiisa ka ahayna ma xujaysto. Ibnu Daqiiq Alciid baa saxiixiyey, calaa sharti Albukhaari ayuu ku saxiixiyey sida talkhiiska ku sugan. Albani ayaa isaguna calaa sharti Albukhaari ku saxiixiyey irwaaga. Muqbil Alwaadici ayaa isaguna xadiiska taxsiiniyey oo waxau yidhi hada xadiisun xasanun calaa sharti Albukhaari, waa xadiis xasana oo shardiga Bukhaari ayuu Xasan ku yahay, jaamicu saxiixu saa ku odhanaya. Marka xadiiskani waa xadiis markaa saxiixa oo sugan weeyi. Waxaanu weliba leeyahay shawaahid badan buu xadiisku leeyahay oo ay ka mid tahay xadiisku markaa ishaarayo. Xadiiska 999 wa filbaabi, baabka waxaa ku soo aroortay in markaa muxallilka iyo muxallalu lahuga in la nacdalay can Caliyin, Cali iyada oo laga soo warinayo, akhrajahu alarbacatu. Yacni marka wa filbaabi, baabka waxaa ku soo arooray ay xadiisun baa ku soo arooray, xadiiskaasoo can Caliyin Cali laga soo warinayo, akhrajahu alarbacatu, afarta asxaabu sunan ay soo saareen, ila Nasaa'iya, Nasaa'i marka laga reebo. Marka xadiiska Cali bni Abi Aalibna waxaa ku jira Xaaris alacwar ninka la yidhahda ayaa ku jira, ninkaasina waa daciif, nin daciifa weeye, oo Shacbi baa wuxuu ka warinayaa Xaaris alacwar, Xaarisna Cali buu ka warinaya. Dariiq kale waxaa laga soo wariyey yacni marka Mujaalid ibnu Saciid oo ka warinaya Shacbi, oo Shacbina ka warinaya Jaabir ibni Cabdillaah, iyo Mujaalid ibnu Saciid oo isla yani haddana Xaaris ka warinaya oo Xaarisna Cali ka warinaya. Labaduba marka waxay yidhaahdeen yani dabeedna xadiiskay sheegeen. Ibnu Cadi baa isaguna soo saaray xadiiskana, markaa Ibnu Sakan ayaa saxiixiyey, laakiin Tirmidi iyo culamo kale ayaa cileeyey oo dacfi bay markaysagaa u sheegeen. Xadiiskuna calaa kulli xaal wuxuu sawaab ku yahay inuu yahay min xadiisi Caliyin, xadiisi Jaabir aanu ahayn, sidaasuu sawaab ku yahay Tirmidi laftiisuba siduu sheegay. Marka calaa kulli xaal Xaaris alacwar baa ku jira, waa daciif, laakiin waxaa shaahid u ah xadiiska hore aynu soo aragnay. Axaadiis kale oo marka iyaguna shawaahidu ay waa jiraan oo laga soo warinayo Abu Hurayra oo Ibnu Abi Shayba iyo Ibnu Jaaruud iyo ay soo wariyeen. Xadiiska Abu Hurayrana waxa taxsiiniyey Bukhaari ayaa yidhi waa Xasan. Ibnulqayim Aljawsiyana Zaadulmacaadka ayuu ku odhanaya isaguna waa Xasan, waa xadiiska Abu Hurayra. Xadiisu Cuqbat ibnu Caamir baa jira oo isagana la soo wariyey oo Arnaa'uud markaysaga uu taxsiininaya sanadkiisa. Xadiiska Ibnu Cabbaas baa ka mida. Adigu calaa kulli xaal xadiiskani turuq fara badan buu markaa leeyahay. Marka waa xadiis yacni sugan oo nebiga sala allahu aleyh wasalam ka sugnaaday weeye. Masalada uu xadiisku sheegaya waxa weeyaan inuu nebigu sala allahu alayh wasalam waxa muxallilka la yidhaahdo inuu nacdalay, ka wax loo xalaalaynayana inuu nacdalay. Maxlal baynu inagu nidhaahnaa Af Soomaali ahaan markaa yacni la taxriifiyo ama yacni la laxniyo, maxlal baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye maxlalkaasi wax bannaan ma aha. Waxaanay tahay maxlalku ninbaa qof dumara furaya, saddexdii dalqadood baa ka dhammaanaya. Saddexdii dalqadood maadaama ay ka dhammaadeen, qofkii dumar ahayd isagoo iyadoo nin kale uu soo guursado ay soo kala tagaan mooyaane oo ay ka cadadbaxda ninkaa kalena mooyaane ma guursan karo. Marka maadaama marka waxa weeye aanu guursan karin, Oo ay kaga xidhan tahay nin kale oo soo guursada oo waxa weeye dabeedna markaa soo fura oo ay dabeedna cadad baxdo, ayaa dabeedna markaa mid buu heshiis la gelayaayo markaasuu odhanayaa gabadha io maxlal, gabadha markaa meheri, yacni markaa laba saddex habeen markaysa markaa dabeedna u yacni la hooyo, dabadeedna markaa waxa weeye ii fur si ay iigu bannaanaato aniga xalaal iigu noqoto. Heshiiska noocaasa ayuu marka mid la gelayaa. Taasaa waxaa la yidhaahdaa markaa maxlal baa la yidhahdaa. Kan marka haddaba waxaa soo samaynaya ee gabadha soo meherinaya ee habeenka ama labada markaa yacni la hoyanaya gabadha si uu ninkaa ugu xalaaleeyo arrinkaa u samaynaya muxallil baa la yidhahdaa, xalaaleeye. Kan kale ee arrinka loo samaynayo ee si gabadhu ay xalaal ugu noqoto loo samaynayana muxallalu lahu baa la yidhahdaa, mid loo xalaalaynayo oo loo bannaynayo. Marka arrinka noocaasi shareecada islaamka waxay tahay mid xaaraan ku ah oo aan bannaanayn markaa weeyi. Xaaraan bay shareecada ku tahay oo kuma bannaana. Waayo rasuulku sala allahu alayh wasalam labadaba waa nacdalay. Kaa markaa wax maxlilaya ee markaa wax xalaalaynaya ee aan guur uga jeedin iyo kan markaa loo maxlilayo labadaba markaysagaa rasuulku sala allahu alayh wasalam waa nacdalay. Guurkanna markaa guur abadii looga jeedo markaysagaa ma aha. Marka waxa weeye rasuulkuna sala allahu alayh wasalam waxa uu nacdala waxaa laga qaataa inay kabaa'ir dunuub ka mid taho, dembiyada kuwooda waaweyn inay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu nacdalo sala allahu alayh wasalam waxaa laga qaataa in dembiyada kuwooda waaweyn inay ka mid tahay ayaa laga qaataa. Marka arrinkaasi waa min kabaa'ir dunuub, yacni dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay, xaaraanna weeyaan oo wax bannaan ma aha. Gabadhiina marka waxa weeye maxlalkaasi yacni waxa weeye ma xalaalaynayo. Marka sidaas yada ah weeyaan. Fuqahada qaar baa waxay yidhaahdeen mar haddii waxa weeye aan yacni sulbulcaqdi, caqdiga laftiisa aan lagu tasriixinin inuu furaayo ama uu maxlal uga jeedo, mar haddaan caqdigii lagu bacdhabin oo arrinkaa lagu sheegin, ama wax ka horreeyey ama markaa waxa weeye niyo un ay tahay ama heshiis ka horreeye oo kale ay tahay, yacni waxa weeye waa bannaanaanaysaa bay fuqahada qaarkood yidhahdeen. Laakiin waxa weeye warka noocaasi waa war khalada oo aan sax ahayn, waana mas'aladii markaysaga aynu ka warramaynin shabah bay markaa ku leedahay. Marka calaa kulli xaal arrinkaa ku saabsan marka waxa weeye maxlalkaa la samaynaya waa mid aan bannaanayn oo shareecada islaamka xaaraan ku ah oo kabaa'ir dunuub ka mid ah. Ka marka waxa weeye dembigaa weynna waxaa ku wada jira kan markaa samaynaya wax yacni doonaya inuu u maxlalo iyo kan loo maxlalayo, labaduba markaysagaa dembiga waa ku jiraan. Mid waliba dembi kabiiro ah ayuu ku jiraa, mid bannaana ma aha. Marka haddaba ninka la yidhi waxa weeye markuu soo guursado oo soo furo ayay ku bannaanaanaysaa, waa nin waxa weeye iskii markaa u guursaday oo intuu markaa iskii yacni marka afanimo uga dhigtay oo u guursaday oo marka isagu aan uga jeedin yacni maxlalaad, dabeedna marka waxa weeye wax dhacayba marka dambena ay kala tageen. Yacni taas weeye ta marka waxa weeye bannaynaysaa oo marka yacni noqonaysaa marka mid bannaan oo ninka hore ay ugu bannaanaanayso. Weliba waxaa shardi ah yacni guurka uu guursaday inuu ugu tago ugu galmoodaana waa shardi, inuu ugu galmoodaana waa shardi oo haddaan ugu galmoonin iyadana markaysaa markaa xalaal uguma noqonayso. Xadiiska soo socdaa inoo sheegi doone. Xadiiska markaa kun wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariye ilahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu lahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilaahi waxau ihi laa yankixu azaani almajluudu, laa yankixu ma guursado azaani almajluudu kii zinaystay ee almajluudu la jeedlay, ilaa mislahu mid la mida mooyaane cid kale ma guursado. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa Abu Daawuud ayaa soo wariyey, warijaaluhu hiqaatun, yacni ragga markaa xadiiska ku sugani sanadkiisa waa hiqaad oo rag lagu kalsoon yahay weeye. Xadiiska waxaa kaloo soo wariyey Xaakim, waanu saxiixiyey oo waxa uhi waa saxiixu lisnaad, Dahabina waa ku raacay, Cabdulxaq Alishbiili baa Axkaamu Suqraa ku saxiixiyey, Ibnu Kasiir baa quweeyey oo waxau ihi wahada isnaadun jayidun qawiyun, Irshaadka ayuu sidaa ku yidhi. Ibnu Cabdilhaadi ayaa Muxararka isaguna ku saxiixiyey oo waxau ihi wa isnaaduhu saxiixun ilaa Camrin, yacni marka waxa weeye yacni sanadka xadiisku waxa uu yahay mid yacni markaa saxiixa ilaa Camr laga gaadhayo, wa huwa hiqatun muxtajun bihi cinda aljumhuur, waana hiqo. Camrigu waa Camr bnu Shucayb oo Saciid Almaqburi ka warinaya, Saciid Almaqburina Abu Hurayre ka warinaya. Marka waxa weeye Camarna waxa uu yahay hiqo la xujaysto oo markaa hiqa weeye, waana la xujaystaa yacni jamaahiirta agtooda. Muxararka ayuu sidaa ku odhanaya. Albani ayaa isaguna xadiiska markaa saxiixiyey, yacni xadiiska quweeyey.
Muqbil ayaa isaguna xadiiska taxsiiniyey oo waxau yidhi hada xadiisun Xasan jaamic ayuu ku yidhi. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa weeyaan. Waxaanuu tilmaamayaa yacni ninkii sinaystay qof dumara oo zaaniyadoo sinaysatay mooyaane mid kale, yacni gabadh kale ma guursado. Marka macnaha xadiiska ma waxaa looga jeedaa xumayn markaa zinada la xumaynayo oo markaa dadka markaa sinaystaa inay iyagu iska helaan laga tilmaamayo oo ruuxa xumi ruux xumu markaa inuu guursanayo, mise waxaa looga jeedaa xukun markaa taxriim oo xaaraantinimayna looga jeedaayo siiqadu waa nafyi macnuhu nahyi u dhacayo. Laa yankixu ma guursado, ay laa yankix yaanu guursanin, oo siiqadaa nafyi ah oo diidma ah ama khabar ah macnuhuna nahyi bay u dhacaysaa, laa yankix yaanu guursanin, oo waxaa laga tilmaamayaa in arrinkaasi xaaraan yahay. Mas'aladaa waxaa ku sugan laba qowl baa ku sugan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen qofkii sinaystay oo sinadu ay ku caddaatay oo aan ka toobad keenin inuu markaa yacni qof markaa wanaagsani inuu guursado uma bannaana bay yidhahdeen. Waxaanay deliishadeen xadiiskan, waxay kaloo deliishadeen aayadda uu Ilaahay yidhi azzaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik wa xurrima dalika cala almu'miniin. Aayaddaana waa deliishadeen. Marka waxay yidhaahdeen qofka dumara ee sinaysata nin sinaysta mooyaane nin kale inuu guursado uma bannaana. Aayaddaa lafteeduna sabab bay lahayd oo Marsad ibni Abi Marsad Alghanawi nin la yidhaahdo oo saxaabi ah ayaa waagii islaamnimada ka hor waxay markaa yacni macaariif ahaayeen oo ay isku fiicnaayeen gabadh markaa Canaaq la odhan jiray. Gabadhaasina waxay ahayd gabadh markaa waxa weeye sinaysata ayay ahayd. Dabeed marka waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu markaa weydiiyey Marsad ibn Abi Marsad oo uu yidhi gabadha Canaaq la yidhahdo ma guursadaa? Markaasaa waxa weeye aayaddu soo degtay azzaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik waxurrima dalika cala almu'miniin. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ku yidhi laa tankixha, ha guursanin buu ku yidhi, ha guursanin ayuu ku yidhi. Gabadhaasina waxa weeye waxay ahayd gabadh zaaniyadoo sinaysata, waxaanay ahayd weliba gabadh mushrikadana waa ahayd oo may islaamin. Marka waa zaaniyad aan islaamin weeyaan oo gaalnimadeedii ku sugan. Xadiiska markaa tafsiirka aayadda la fasirayana ishkaal baa ku jira. Marka culamada qaarkood waxay markaa yidhaahdeen waxaa lagu fasirayaa oo looga jeedaa laa yankixu, waxaa looga jeedaa bimacnaa waxa weeye kama yacni uma galmoodo, uma galmoodo ayaa looga jeedaa. Marka haddii sidaa lagu fasirana waxay noqonaysaa yacni ninka markaa sinaystaa waxa uu u galmoodaa oo dantiisa ka helaa ama gabadh zaaniyada ama gabadh mushrikada. Gabadha sinaysataana waxa iyaduna marka waxa weeye galmadaa zinada ah waxay ka heshaa nina markaa zaaniya oo markaa waxa weeye sinaystaa ama nin gaal ah. Sidaas iyada ah waa lagu fasiray, waana sida Cabdillahi ibnu Cabbaas uu ku fasiray. Shanqiidi waxa uu odhanayaa markaa aayaddaa waxaa ku sugan macnaheeda ishkaal. Ishkaalkuna waxa uu yahay sabab nuzuulka aayaddu ay ku soo degtay waxay ku saabsanayd guur bay ku saabsanayd. Sabab nuzuulkuna waxa uu yahay waa qatciyu dukhuul oo ilaaba ilaa aayadda waa soo gudagelayaa macnaheeda. Marka ma guursadaa buu nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam Marsad ibnu Abi Marsad, dabeedna aayaddaa ku soo degtay. Marka waxa weeye sababtaa aayaddu ku soo degtay ilaaba ilaa aayaddu waxay sheegayso waa ku guda jirtaa, waayo haddii kale waxaa ka dhalanaysa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja, bayaankii iyo caddayntii in laga dibdhigay waqtigii ummaddu u baahnay. Culamada markaa jamaahiiru ahlicilmina waxay qabaan yani waxa weeye in sabab nuzuulku yani ilaaba ilaa aayadda markaa inuu cumuumkeeda soo gudagelayo ayay jamaahiirta culammadu ayay qabaan inay qaci tahay. Wajzim biidkhaali dawaati sababi warwi can alimaami dannan tusibi, saaxib almaraaqi waa ka odhanaya. Yani wajzim waxaad qadcisaa biidkhaali dawaati sababi, waxyaalaha sababta u saaxiibkii inay cumuumka markaa naska gudagelayaan qaciyo go. Warwi can ilimaami dannan tusibi, imaam Maalikna waxaad ka warisaa yani danni, oo waxaad tidhaahdaa waa danniyu dukhuul, yani waxa weeye waxay danni markaa ah oo aan qaci ahayn inay soo gudagelayso ee sida haalibkaa waa soo gudagasha. Marka waxa weeye calaa kulli xaal wuxuu odhanayaa aayadda si ishkaalka looga saaro macnaheeda ma dhaqna mooyaane marka in la yidhaahdo yacni weji takalluf ku jiro in la fuulo oo lala yimaado mooyaane. Haddii haddaba lagu fasiro guur baa looga jeedaa, guurkiina waxa weeye gabadhii mushrikadda ahayd in la guursadaa ma bannaana. Marka haddii aad waxa weeye yankixu ku fasirto in looga jeedo yacni guurka waxaynay waafaqaynin mushrikadda lagu sheegay oo mushrikad in la guursadaa dee ma bannaana, oo qofkan zaaniga ahi waa muslim faasiqa. Muslimkii faasiqa ahaa Dee gabadh mushrikadaa kuu bannaan lagu odhan maayo. Marka haddaad yankixu ku fasirto, yacni waxa weeye markaa guurka waxaanay waafaqayn mushrikadda lagu sheegay. Haddii marka aad yankixu ku fasirto in looga jeedo galmada markaa looga jeedana, sababu nuzuulkii bayna waafaqaynin. Marka wuxuuna odhanayaa xamlu lmushtaraka calaa macnayayhi, qaacidada noocaasaa lagu xambaaraya, oo waxa weeye culamada qaarkood ay banneeyeen yacni lafdiga mushtaraka ama mujmalka ee laba macno oo xaqiiqa ah labadaba markaa u soo arooray, labadii macne hal mar ma lagu wada xambaari karaa mise laguma wada xambaari karo? Culamada qaar baa yidhi waa lagu wada xambaari karaa. Oo haddaad tidhahdo cada lusuusu albaarixata calaa cayni zaydin, tuugtii xalay waxay ku xadgudbeen ishii Zayd, ishu waxay aqbali kartaa inay tahay tan wax lagu arko, waxay aqbali kartaa tan durdurta inay tahay, waxay aqbali kartaa caynta dahabka iyo fidada in loo jeedo. Marka waxa weeye haddii la yahaa lagu wada xambaaro, waxay noqonaysaa tuugtu il umay badbaadin markaa Zayd ninka la yidhaahdo, oo tuu wax ku arkayay way ka rideen, oo tii u durduraysay way ka jareen, oo tii dahabkiiyo fidada ahayd waa ka qaateen. Marka intaba waxa weeye mar bay ku wada degaysa marka in la yidhahdo ayaa ka dhalanaysa. Marka caynkaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan. Yacni markaa zaaniyatan markaad marayso waxaad yankixu ku fasiraysaa in looga jeedo yacni guurka. Mushrikatan markaad maraysana waxaad ku fasiraysaa in yankixu looga jeedo galmada. Taana waxay noqonaysaa inaad tidhahdo azani laa yankixu ilaa zaaniyatan, yacni saanigu saaniyad unbuu guursadaaye mid kale ma guursado. Aw mushrikatan, wazani laa yankixu ilaa mushrikatan baa macnuhu dhacaya. Zaanigu laa yankixu kama danaysto oo markaa kama sinaysto ilaa mushrikatan, gabadh markaa mushrikada mooyaane. Marka yankixu baa labadii macno mid walba lagu fasirayaa oo midba ictibaarkeeda sibaa loogu fasiraya. Marka waxa weeye caynkaas ayuu marka waxa weeye Shanqiidigu ku xallinaya oo uu ku ishkaal bixinaya. Macnaha haddaba waxa weeye xadiiskan iyo macnaha aayaddaas waxa la xaaraantinimeeyey waa maxay? Waxurima dalika cala almu'miniin, laba tafsiir baa ku sugan: in la yidhahdo zinadaa la xaaraantinimeeyey iyo in la yidhahdo nikaaxu zaaniyati baa la xaaraantinimeeyey. Gabadha markaa sinaysata ama zawaanida markaa in la guursado ayaa la xaaraantinimeeyey, iyo maya sinadaa la xaaraantinimeeyey. Labadaa qowlna sidaasay ugu jiraan. Xadiiska laftiisana laa yankixu zaani lmajluudu, majluudu waxay yidhahaan wasfi aglabiya looga jeedaayo, sida haalibkaa dee waa la jaldin jiray oo waa la garaaci jiray. Waxaa laga tilmaamayaa un zinadu ay ku caddaato, zinadiisu ay waadix tahay oo caddahay, yacni ma guursan karo qof kale oo markaa sinaystay mooyaane. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa raqbada, yacni shimbirba shimbirkiisuu la duulaaye, yacni kaa la nooca unbuu ka helaa. Alkhabiisaatu lilkhabiisiina walkhabiisuuna lilkhabiisaati walayibaatu liltayibiina walayibuuna liltayibaati ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna. Marka waxa weeye yacni dumarkii khabiisaadka ahaa ee yani markaa sinaysanayey waxay markaa yacni ka helaanuun oo ay guursanayaan sida haalibka ah yacni cid sinaysata. Raggina waa caynka cayn la-eg. Nin dayiba oo wanaagsan oo aan sinaysanayn oo dhowrsoon, yacni gabadh sinaysanaysa markaysaga waxa markaa ma guursanayo. Waxaana looga jeedaa wakhtigan laga hadlayo zaaniyada ma la guursan karaa gabadha sinaysatay, waxay ku saabsantahay waa intaynay ka toobad keenin. Ama haddii ay ka toobad keento zinadii oo ay wanaagsanaato, ataa'ibu min adembi kaman laa demba lah, kii waxa weeye markaa dembi ka toobad keenay wuxuu ka dhigan yahay mid aan dembi lahayn oo kale uu ka dhigan yahay. Sidii aayaddii buu ilahay yidhi: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Waxaana la soo sheegay shirkiga, gaalnimada, yani waxaa la soo sheegay dilka xaqdarrada ah, waxaa kaloo la soo sheegay zinada. Yani saddexdaas qaybood baa la soo sheegay. Markaasaa laga daba keenay yani waxa weeye waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana ila man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ciddii markaa sinadii ka toobad keentay ee ka soo noqotay, iyadu ishkaal ma laha, waa la guursan karaa. Oo nin saalixi qof dumara oo sinaysan jirtay laakiin ka toobad keentay oo wanaagsanaatay waa guursan karaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa nin wanaagsani oo saalixii qof dumara oo sinaysatay oo sinadeedu caddahay inay sinaysanaysaa inuu guursada ma u bannaan tahay? Culamada qaar waxay leeyihiin maya, oo laa yankixu waxay ku fasirayaan in looga jeedo nahyi oo waa xaaraantinimeyn bay yidhahdeen. Oo xurima dalika cala almu'min waxay ku fasirayaan in nikaaxu zawaani, kuwa sinaysanaya in la guursado ayuu xaaraantinimeeyey, yani markaa laga xaaraantinimeeyey mu'miniinta. Markaa sidaasay ku fasirayaan oo waxay leeyihiin marka waxa weeye waxaa ku jira dayuusnimaa ku jirta, oo waxa weeye ninkii hadduu guursado isagoo wanaagsan, yacni gabadh xun marka uu guursado sinaysanaysa, dee waxa weeye waxaa ka dhalanaysaa inuu markaa ehelkiisa kii xumaanta ku sugayey noocaas oo kale uu noqonaya, oo gabadh sinaysanaysa guursadka uu guursanaya dee waxa weeye waa arrin xun weeye, firaashkiisina waa ka wasakhaynaysaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'alada khilaafka badane caynkaas ayaa ku sugan. Ibnulqayim baana aad ugu nuxnuxsanaya.
In waxa weeye qofka dumara ee sinaysata ee aan sinadii ka toobadkeenin in la guursadaa oo yacni ruux wanaagsani uu guursadaa inaynay u bannaanayn. Aad iyo aad ayuu marka ugu nuxnuxsanaya. Xadiiska markaa ku saabsan aayadda sabab nuzuulka ugu saabsan ee Marsad ibn Abi Marsad Alghanawi inuu yidhi rasuulka Ilaahay oo Canaaq ma guursadaa, oo dabeed nebigu uu ka aamusay sala allahu alayh wasalam. Canaaqna waxay ahayd gabadh markaa zaaniyada oo waagii jaahiliyadii ay saaxiib ahaayeen, waagii islaamnimada ka hor ay saaxiib ahaan jireen, gabadh markaa sinaysata bay ahayd. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam waa ka aamusay, dabeedna aayaddaa soo degtay: azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik waxurima dalika cala almu'miniin. Dabeedna nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku uhi laa tankixa. Yacni xadiiskaasi waa saxiix, yacni Tirmidina waa taxsiininaya, Sheekh Albani waa saxiixinaya, culamo badan baa quweysay. Xadiis kaloo isaguna markaa su'aal ku saabsan nin saxaabiyo isaguna weydiiyey gabadh marka Umu Mahzuul la yidhaahdo inuu guursado, oo iyaduna waa sinaysan jirtay, weliba waxay odhan jirtay markaa qofka i guursada ama ninka i guursada waan masruufaya, anaaba masruufaya. Marka waxa weeye taasna marka waxa weeye aayaddu inay ku soo degtay xadiis kalaa sheegaya oo nebigu sala allahu aleyh wasalam yidhi ha guursanin. Marka calaa kulli xaal labadan dumar ee su'aashu ku saabsanaydba waxay ahaayeen laba dumara oo markaysagaa zaaniyadna waa ahaayeen, mushrikadna waa ahaayeen. Marka kaana Sheekh Albani Irwaa'u Lghaliilka waa ku quweynaya. Marka calaa kulli xaal yacni waxa weeye labada markaa sababood waa sugan yihiin. Marka culammaduna zaaniyadda guurka la guursanayo yacni sidaas ayay isugu khilaafsan yihiin. Istidlaalka ay kala daliishanayaanna caynkaas weeye, caynkaas weeye. Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo waxa weye waa qolada odhanaysa markaysaga ma bannaana gabadh zaaniyada in la guursado ilaa ay ka toobad keento. Yacni marka waxa weeye oo kufbayna isu ahayn qof cafiifa oo dhowrsoon iyo qof marka waxa weye sinaysanaya. Nin sinaysanayaana waa la mid qof dumaroo wanaagsani ma guursan karto. Sidaas iyadaabay markaa leeyihiin, aayaddaynay markaa deliishanayaan. Iyo xadiiskan laftiisana waxay u fasirayaan macnihiisa in nahyi looga jeedo yaanu guursanin macnuhu u dhacayo, sidaas yadaa ayay markaa u fasirayaan. Laakiin waxaa la ysla ogol yahay haddii qofkii sinaysan jiray uu ka toobad keeno oo uu wanaagsanaado, in waxa weeye in la guursado oo qofkii wanaagsanaa inuu guursado qofkaa hore u sinaysan jiray ee ka toobad keena inay bannaanta, iyada waa la isla ogol yahay, iyada waa la isla ogol yahay. Waayo waxa weeye xaaladdan marka uu toobad keenay zaani ma aha ama zaaniyad ma aha. Wasfigu wuxuu ku sugan yahay marka aanu toobad keenin. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah, kullu bani aadam khata' wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Marka waxa weeye wasfigii meesha waa ka baxaya. Marka xaaladdaa waa la isla ogol yahay, horena waa u soo sheegnay. Waxayse culammadu isweydiiyeen maxaa lagu garan karaa in waxa weeye qofkii dumar ahayd ay ka toobad keentay zinadii, maxaa lagu garan karaa bay yidhahdeen. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen mas'ala ghariiba. Mas'aladaa ghariibka waxay tahay, waxay yidhahdeen waxaa lagu ogaan karaa, waa lagu dayayaa bay yidhahdeenoo waa la weydiinayaa markaa zinadii. Haddii ay aqbasho yacni may toobad keenin, hadday aqbali weydo oo markaysaga ay diiddo, yacni waxa weeye markaa waa inay toobad keentaa la xisaabinaya. Ibnu Cuthaymiin laakiin Sharxulmumtica intuu ahlucilmiga ka soo raro uu yidhahdo fuqahadaa sidaa tidhi, weliba bacdi uma nisbaynaya fuqahadaa tidhi buu odhanaya, laakiin qowlkaa markaysaga uu radinaya oo wuxuu odhanayaa waxa weeye markaa su'aasha la weydiinayo zinada oo intuu nin u tago markaa uu odhanayo bal hadda ka warran ta noocaasa laba mid weeye, oo in markaad iyadoo dadla joogo inuu markaa weydiiyo iyo iyadoo keligeeda inuu weydiiyo. Iyadoo dadla joogo iyo hadduu weydiiyana hadday toobad keentay iyo haddaynay toobad keenin marnaba yeeli mayso, marnaba yeeli mayso. Hadday keligeed tahay oo keligeedu weydiiyana waxaa ku jira mafaasid baa ku jira, khalwadii baa markaysagaa ku jirta, waa khalwo aan sharcigu bannayn. Waa midda kale markaysaga waxa kale oo ku jira yacni ruux isagoo toobad keenay baa waxaa dhici karta markaysaga inuu dib u fitnoobo. Marka fitnada maxaa loogu bandhigaya? Waa midda saddexaade markaysaga ruuxan u tegaya qudhiisu markaysaga waxaan dee inuu kadsoomo waa dhici karta. Armaa marka la iska yeelo markaysaga shaytaanku u hufiyaa oo isagu markaysaga u simbirrixdaa, iyada qudheedu markaysaga waa simbirrixan kartaa. Inankaa dhallinyarada quruxda badani markuu u yimaado waxaa dhici karta markaysaga markaa dee in arrinkaasi markaa yacni ay yacni uu kadiye ayaa surowda oo ay halkaa ku qaldanto. Marka calaa kulli xaal mafaasid badan baa ku jira, laakiin waxaa lagu ogaan karaa buu odhanaya Ibnu Cuthaymiin Sharxulmumtica, waxaa lagu ogaan karaa in waxa weeye salaaxa iyo wanaaggu ka muuqdo, wixiina markaa aad iyo aad ay iga xun tahay. Hadduu nin yahayna saas la eg Oo salaaxa iyo wanaaggu inuu ka muuqdo, meelihii markaysagaa riibada iyo shakiga lahayd inuu ka dheeraado, wixii marka lagu soo qaado inuu marka isbeddelayo, muraaro dilaacayo oo yacni marka zinaba la soo qaado iyo laga sheekeeyo, yacni tagayur inuu ka muuqanayo, yacni waxa weeye salaaxii iyo wanaaggiina inuu ka muuqdo, meelihii shakiga oo dhanna inuu ka dheeraado. Yacni waxyaalaha noocaas ayaa marka lagu ogaan karaa oo lagu garan karaa. Sidaas iyadaabuu markaysaga Ibnu Cuthaymiin uu odhanaya raxmatullahi calayh. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasina sidaas iyadaa ayay markaa tahay. Laakiin jamaahiirtu calaa kulli xaal waxay qabaan qofka dumara ee marka waxa weeye zaaniyadda ah nin saalixi inuu guursadaa marka xaaraan maaha bay leeyihiin. Ama marka waxa weye ninkii zaaniga ah qof dumara oo markaysagaa wanaagsani inay guursataa xaaraan maaha bay leeyihiin. Taasina ma aha markaysaga markaa inuu yacni khubsigii iyo xumaantii u taqriirinayo, ee xumaantii waa ka reebaya, waana ku dadaalayaa si markaa xumaantaasi aynay u dhici lahayn, waa markaa ku dadaalaya. Aayaadkanna waxa weeye markaysaga sariix kuma aha. Labada qise ay ku soo aroortayna waxay ahayd gabadh markaa zaaniyada oo markaa labaduba yacni haddana mushrikada ah ayay ku saabsanayd. Arrinkanna waxa weeye markaa xagga dookha markaa yacni qofku hadduu yacni wanaagsan yahay, yacni qof sinaysta inaanu markaa had iyo jeer aanu dee markaa doonaynba, oo waxa weeye isla noocba aynay ahayn. Alarwaaxu junuudun mujanada fama tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Yacni waxa weeye marka waxaa laga tilmaamaya sida haalibka inaynay dhacaynin ayaa laga tilmaamaya, waa khabar tashniic baana loo jeedaa, sinadii la fool xumaynayo oo in laga dheeraado ay habboon tahay ayaa markaa laga tilmaamaya. Marka laakiin taxriim kama cadda, yacni sidaas iyada ah ayaa culammada jamaahiirtu ay leeyihiin, wallahu aclam. Mas'ala markaa kale oo ku saabsan markaa zinadaas waxay tahay qofkii dumar ahayd way garcatay. Marka waxa weeye iyada oo uurkii leh, oo uurkii markaa zinada markaa iyada oo leh, zinada ku yimi iyada oo leh, ma la meherin karaa mise lama meherin karo? Masaladaasina waa masale aad iyo aad marka waxa weeye dad kole ugu soo noqnoqota, oo waqtiyada qaarkood qaar markaa la yidhahdo waa ku qaataan iyobaa jira, oo markaysagaa intay qabsato markaysagaa dabeedna markaa ku qaato oo loogu meheriyo. Mas'alada noocaasa calaa kulli xaal fuqahada qaarkood qiil ay sheegeen waa jiraan, laakiin waxaynu ku gaabsanaynaa qowlka markaa qawiga ee saxiixa baynu ku gaabsanaynaa. Qowlka qawiga ee saxiixi waxay tahay qof dumara oo markaa uur leh, uur sina ee sababteed markaa yacni uur ku yeelatay, in la meheriyaa ma bannaana ilaa ay umusho oo uurkaa dhigto. Qowlkaasaa raajix oo qawi ah. Kii waxa weeye xumaanta sameeyey iyo ku kale toonna looma meherin karo, waayo qofkan dumari cidday ku jirtaa, ciddo mar hadday ku jirto ilaa ay cadadbaxdo lama meherin karo. Ilaahay waxau yihi wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Yacnii dumarkii uurka u saaxiibka ahaa waxaa markaa muddada cadadbaxoodu waxa weeye waa inay dhigaan waxay uurka ku sidaan. Ilaa gabadhaasi ay umusho in la meheriyaa ma bannaana, daliil lagu meherinayana lama hayo. Cumuumka aayadduna waxa weeye markaa caan bay ku tahay inuu uurkaasi markaa zina yahay iyo inaanu sine ahayn, mid walba caan bay ku tahay. Gabadh muctadada oo ciddo ku jirta in la meheriyaana sidaas yadaa bayna markaa u bannaanayn, sidaas yadaa ayayna u bannaanayn. Axaadiista qaarkood oo diidaysaana markaysaga waa jiraan, oo markaa diidaysa qofka dumara ee uurka leh in marka waxa weeye markaa la guursado, yacni markaa diidaysaa, yacni iyaguna waa jiraan. Marka calaa kulli xaal qowlka raajixi waxay tahay inaynay bannaanayn qof dumara oo uur leh in markaa la meheriyaa inaynay bannaanayn, sidaas iyada ah markaa sawaabku weeye sida qawiga ee saxiixa. Wallahu aclam. Xadiiska 1001, wa can Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey laa raalliha ka noqday, qaalat inay tidhi tallaqa rajulun imra'atahu halaaan. Tallaqa waa furay rajulun nin baa furay, imra'atahu afadiisii ayuu furay, halaaan saddex dalqadood buu furay. Fatazawajahaa rajulun nin baa guursaday. Uma tallaqahaa dabeedna waa furay qabla an yadkhula biha, intaanu markaa u gelin, intaanu u gelin ayuu furay. Oo fa araada wuxuu doonay zawjuhaa ninkeedii an yatazawajahaa inuu guursado ayuu doonay. Fa su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama can dalik, rasuulkii ilaahay baa la weydiiyey can daalika, markaa taas ayaa la weydiiyey mas'aladaa. Fa qaala wuxuu uhi laa, may, yacni markaa waxa weye ninkaa hore ku noqon mayso, xataa yaduuqa alaakharu min cusaylatiha maa daaqa alawwalu, xataa yaduuqa ilamaa iyo uu ka dhadhamiyo alaakharu ka dambe min cusaylatiha malabyarowgeeda, bimacnaa macaankeeda marka uu ka dhadhamiyo Casal ayaa la tasghiiriyey, waa malab yar baa laga tilmaamaya, waxaa looga jeedaa galmada. Ilaa uu malabkeeda yar ka dhadhamiyo maa daaqa alawalu, ka hore wuxuu dhadhamiyey oo kale, ay mithla maa daaqa alawalu, wax la mida, mithle ayaa la qadaraya, wax la mida kii hore wuxuu ka dhadhamiyey ilaa ka labaadna ka dhadhamiyo kii hore yacnii u bannaanaan mayso. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen, wallafdu limuslimin, lafdiguna Muslim ayuu u sugnaaday. Qofka dumara waxa weeye markaa saddexdii dalqadoodba markaa ay u dhammaadeen, ninkaas markaa saddexdii dalqadood uga dhammaadeen mana raajacsan karo, dibna uma guursan karo ilaa nin kale ay soo guursato, xataa tankixa zawjan hayrah, yacni ilaa nin kale ay guursato, yacni uma bannaana inay kaa hore markaa ku noqotaa, uma bannaana. Marka aayadda waxay sheegtay ilaa ay guursato nin kale. Aayaddu yaday saa sheegtay, axaadiistu waxbay ku sii dartoo ku siyaadisay. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdaan nikaaxa aayadda ayaa waxaa looga jeedaa, yacni labada macnoba waa ku xambaaraynaa, oo in looga jeedo nikaax waxay markaa noqotaa in looga jeedo markaa meherinta oo caqdiga, waxay kaloo noqotaa markaa nikaax in looga jeedo galmada. Marka xataa tankixa zawjan hayrah, marka xamlu lmushtarak calaa macnayayhi haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa labadii arrin oo wada socda, oo inuu markaa mid kale mehersado oo uu misana u galmoodo. Culamada qaarkood oo sidaa u tawjiihiyena waa jiraan. Culamada qaarkoodna waxay yahaan aayaddu waxay sheegtay nikaax inuu markaa dhaco oo caqdigii ah, axaadiistuna waxay ku dartay inay galmana markaa nikaaxa weheliyo. Marka waxaa shardiga nikaaxaasi waa inuu yahay nikaax saxiixa, aanu nikaax faasid iyo mid baatila toonna waa inaanu ahayn, waa shardi. Waa midda labaade, nikaaxaasi waa inuu yahay nikaaxu ugu galmooday, oo galma waa inay dhacdaa, khalwo keliya waa inayna dhicin, ee waa inay galma dhacdaa. Xadiiskan baana markaa kordhiyey, laa xataa yaduuqa alaakharu min cusaylatiha maa daaqa alawal. Marka cusayladana waxaa looga jeedaa aljimaac, galmada ayaa loo jeedaa. Marka waa inuu u galmoodo ayaa looga jeedaa. Waxay yidhahdeen culammadu, waxa weeye labada xubnood ee taranka in la isgeliyo keliya miyaa ku filan, mise waxa weeye waxaa shardi ah in hamadi weheliso oo intishaar wax la yidhahdaa marka uu weheliyo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni macaanka dhadhamintiisii markaysa waxay noqonaysaa in markaa ilaaba ilaa markaa waa in hamadi wehelisaa, hamadi waa inay wehelisaa. Marka galmo dhammaystiran waa inay noqotaa galmada markaysaga wax bannaynaysa ee xalaalaynaysa. Sidaas yada ah ayaa waxa weeye ahlucilmigu ay markaa yidhahdeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal nikaaxaasna weliba waa inaan uga jeedin taxliil, waa inaan uga jeedin ee xalaalayn haddii uga jeedo muxallilka horeynu usoo aragnay, lacana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam almuxallila waalmuxallala lahu, kaasi waa malcuun. Yacni markaa guurkaasina inuu bannaanaado ka dhalan mayso. Hadduu maxlil yahay oo uu leeyahay ugu xalaale, taasi waxa weeye markaa ma aha noocii bannaynaysay markaa inuu ninkii hore yani ay ku noqoto wax mid u bannaynaysa ma aha. Haddii qasadku yahay markaa inuu xalaaleeyana oo aan lagu dhawaaqin, iyaduna waa caynkaa cayn leeg. Inama alacmaalu binniyaat, yani cala alqawli araajix. Yani waxa weeye iyadana markaa waxaweyaan kama dhalanayo inuu markaa xalaal u noqoto kii hore. Mar haddii nikaaxu raqba aanu ahayn ee uu xalaaleeye yahay, waa kuu nebigu ku magacaabay sala allahu aleyh wasalam ataysu lmustacaar, orgii la ammaanaystay ayuu nebigu ku magacaabay sala allahu aleyh wasalam. Orgii la ammaanaystay oo kale inuu ka dhigan yahay ayuu ku magacaabay nebigu sala allahu alayhi wasalam. Marka waxa weeye waa in looga jeedaa nikaaxu raqba waa inay tahay, ee aan looga jeedin marka waxa weeye nikaax habeen iyo laba markaa la hoyo oo waxa weeye yacni ninkii hore ha u bannaanaato. Muraadku waa inaan sidaas iyada ahayn, muraadku waa inaanu sidaas aanu ahayn. Marka caynkaas weeye. Markaas waxa weeye ninkaasi uu soo furo oo dabeedna ay cadadbaxdo dabadeed, shuruudahaasina ay dhammaystiran yihiin, markaa dabadeed buu kii hore guursan karaa. Markaa dabadeed ayuu kii hore guursan karaa. Qisada xadiiskani ku saabsan yahay, yacni gabadh bay markaa ahayd nebiga sala allahu alayh wasalam bay u timi.
Rifaaca markaa nin la yidhahdaa qabi jiray, Rifaacat Alquradi. Dabeedna way kala tageen. Saddexdii dalqadood baa dhammaystirmay. Saddexa dalqadoodna markaa ma aha inuu mar wada furay, ma aha. Ee waxa weeye riwaayo Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegaysaa inuu waxa weeye dalqadii ugu dambaysay ee saddexaad ayuu markaa furay. Bimacnaa waxa weeye dalqadahani waxa weeye kala waqti bay ahaayeen ee way ka dhammaadeen un calaa kulli xaal. Markaasaa waxa weeye markii ay sidaasi dhacday ayay dee nin kale guursatay. Ninkii kale markay guursatay ayay waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam u timi. Markaa iyadoo ninkii ka cabanayso le, yaa rasuula Allahi, ninkan waxba islama hayo, maradaa faraqeeda yacni markaa xubintiisa tarankuba kaba duwanaa. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu ku yidhi, aturiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca? Ma waxaad doonaysaa inaad Rifaaca ku noqoto? Ninkii hore inaad ku noqoto ayaa doonaysaa? Ma dhacayso arrinkaasi ilaa waxa weeye ka dambe, yacni ka labaad, ilaa uu ka dhadhamiyo macaankaaga kii hore wuxuu dhadhamiyey wax la mida, bimacnaa si fiican ilaa uu kugu galmoodo oo taasi ay dhacdo, yacni waxa weeye ka hore ku bannaanaan mayso oo ku noqon maysid. Sidaas yadaa ayaa xadiisku ahaa oo marka uu tilmaamayey. Yacni gabadhaana Rifaaca ayaa qabi jiray, laakiin magaceeda waa la isku khilaafay, ilaa 8 qowl oo kala duwan bay markaa yidhaahdeen. Calaa kulli xaal imra'atu Rifaaca ayay caan ku tahay. Marka qisadeeduna sidaas yadaa ayay markaa ahayd. Culamada qaarkood ba waxay yidhahdeen xadiiskan doonan inay deliishadaan oo waxay yidhahdeen gabadhu inay markaa waxa weeye taxliil u jeeday baa markaa meesha ka muuqata, nebiguna kuma inkirin. Marka maxaa u diidaysaan arrinkaas? Ibnu Cuthaymiin arrinkaa waa ka jawaabaya, wuxuu odhanayaa kama cadda markaysaga inay markii hore sidaa doonaysay. Waxaa dhici karta markii hore nikaaxu raaqba inay ka ahayd ayay aqbali kartaa, oo dabeedna markii waxa weeye ceebtan ay aragtay oo ninkan inaanu ku fillayn ay ogaatay, dabeed markaa is tidhi yacni waxa weeye iskaga tag. Yacni marka in arrinkaasi soo darriyey oo wax dib ka yimi inuu yahay ayuu aqbali karaaye, wax cad inay waagii hore niyadeedu caynka ahayd yacni kama muuqato. Yacni sidaas iyadaa buu Ibnu Cuthaymiin uu kaga jawaabaya raxmatullahi calayh. Baabu alkafaa'ati waalkhiyaar. Kani baab wuxuu u yahay kafaa'ada waxaa la yidhahaa kufnimada ama gayaanka, iyo walkhiyaari iyo markaa doorashada. Yacni kifaa'adu waa kuf markaa waxa weeye ayaa laga keenay. Xadiiska markaa 1002, can ibni Cumara, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilaa raalliha ka noqdo isagii aabbihiibe, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi alcarabu carabtu bacduhum barhkoodba akfaa'u bacdin, kuwa kale ayay markaa kuf u yihiin oo bimacnaa gayaan u yihiin. Kuf'un ayaa akfaa'un lagu jamciyaa, laakiin akifaa'u lama odhan karo. Akifaa'u haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa jamcu kafiif, sida casiis acizaa'u, kafiif akifaa'u. Marka akifaa waxay noqonaysaa kuwii indhaha loomana jeedo saas ee waa akfaa'u, kuf'un akfaa'un, sida qur'un aqraa'un. Alcarabu marka carabtu bacduhum barhkoodba akfaa'u bacdin, kuwa kale ayay kuf u yihiin. Waalmawaali yacni markaa kuwa addoommadii markaa la xoreeyeyna bacduhum barhkoodba akfaa'u bacdin, kuwa kale ayay kuf u yihiin oo gayaan u yihiin. Ilaa xaa'ikun aw xajaamun mooyaane, mid waxa weeye markaa xaa'ik ah, bimacnaa waxa weeye dharka kuwa markaa sameeya ka mid a. Waa dharkii la falkin jiray ee waxa weeye dunta la isdhaafdhaafinayey ee sidaa loo samayn jiray, sidaa loo samayn jiray xiyaakaa la yidhahdaa. Marka xaa'ik waa ka farsamada yaqaanee sameeya. Ilaa xaa'ikun kaa dharka falkiya mooyaane, aw xajaamun ama mid waxa weeye dadka tooba mooyaane. Alxijaama waa toobinka. Rawaahu alxaakimu, xaakim baa soo wariyey, wa fii isnaadihi raawin lam yusamma, yacni sanadkiisana waxaa ku jira raawi aan la magacaabin. Wastankarahu Abu Xaatim, Abu Xaatimna xadiiska wuxuu ku tiriyey inuu munkar yahay ayuu ku tiriyey. Xadiiska 1003, walahu shaahidun, xadiiska waxaa u sugnaaday shaahid markhaati oo cinda Albazaari, Bazaar markaa yani ku sugan agtiisa, yani kitaabkiisa ku jira, can Mucaadi bni Jabalin laga soo warinayo bisanadin munqatic, sanad markaa inqitaac ku jiro ayaana lagu soo wariyey. Xadiiskani waxa uu yahay waa xadiis markaa yani dacfigiisu aad u daran yahay weeyaan.
Abu Xaatim mar waxa uu yidhi waa munkar, mar kalena waxa uu yidhi waa kadibun laa asla lah, xadiiskani waa been oo asal ma leh. Yacni sidii kitaabkiisa cilalka ayuu Ibnu Abi Xaatim ku soo naqliyey, kutub badanna waa ka soo rareen yani hadalkaa inuu yidhi, oo khulaasatulbadriga, irshaadka, talkhiiska iyo qaar kaleba. Ibnu Cabdilbar waxau yidhi munkarun mawduuc, tamhiidka ayuu isaguna sidaa ku odhanaya. Yacni xadiiskani waa munkar weliba mawduuc oo la been abuurtay oo nebigu ma odhanin sala allahu alayhi wasalam. Daara Qutni kitaabkiisa cilalka waxa uu ku yidhi xadiiskani laa yasax, ma asaxayo, mid sugan ma ah. Cilalka ayuu ku yidhi talkhiiskaa soo raraya. Bayhaqi marka waa daciifiyey sunankiisa, Ibnujawsi taxqiiqu ku daciifiyey, Dahabi markaa baatil ayuu ku yidhi tanqiixa. Marka waxa weeye xadiiskani calaa kulli xaal waa xadiis aan sugnayn. Ibnu Kasiir waxau odhanayaa labada xadiis midna asixi maayo, xadiiska Ibnu Cumar iyo xadiis kale oo Caaisha laga soo warinayo waa dariiq kale aan dariiqan Mucaad ahayn. Albani waxau odhanayaa waa mawduuc xadiisku, waa been abuur nabiga sala allahu alayh wasalam lagu been abuurtay weeyaan. Cabdillahi ibni Cumarna waxaa laga soo wariyey yani markaa dhowr dariiqoo kala duwan. Waxa ugu roon dariiqa markaysaga marka uu sheikhu soo arooriyey oo Xaakim marka uu soo warinayo, Bayhaqina uu ka sii warinayo. Marka dariiqaana waxaa ku jira yani raawi aan la magacaabin, oo Abu Badri yani Shujaac ibnu Lwaliid ayaa wuxuu odhanayaa xaddasanaa bacdu ikhwaanina, laakiin bacdigaasi kuway yihiin markaa muu magacaabin. Can Ibni Jurayjin can Cabdillahi bni Abi Mulayka. Marka weliba waxaa kaloo ku jira Ibnu Jurayj oo isaguna cancaneeyey, waana qabiixu tadliis. Dariiqa ugu rooni waa kaa, dariiqa ugu rooni waa kaas. Dariiqyada kale o dhani waa ka sii liitaan. Dariiq kaloo Ibnu Cadi soo wariyey baa jira, waxaa ku jira laba nin oo labaduba matruuka, labadaba markaa xadiiska inay been abuurtaan lagu sheegay, oo midna Cali ibnu Curwa weeye, midna waa Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan Alwaqaasi. Dariiq kale ayuu markaysaa markaa leeyahay oo Abu Nucaym Akhbaaru Asbuhaniya ku soo saaray. Dariiqaasna waxaa ku jira nin layahay Cimraan ibnu Abilfadli ayaa ku jira. Ibnu Xibbaan wuxuu odhanaya yarwi lmawduucaat can ihiqaat. Ninka Cimraan ibnu Abilfadlina waxaa odhanaya Ibnu Xibbaan mawduucaadka axaadiista been abuurka ah ayuu soo wariyaa buu markaa odhanayaa Ibnu Xibbaan. Dariiq kale ayaa marka waxa weeye jira. Dariiqa kalena waxaa ku jira Maslamatu ibnu Caliy Alkhushani, isaguna waa matruuk muttaham ah. Marka calaa kulli xaal dariiqyadiisu waxa weeye waxa ugu roon kaa markaa Xaakima uu soo arooriyey sheikhu ayaa ugu roon, kuwa kalena waa ka sii daran yihiin, wada matruuk iyo muttaham iyo wada kadaab baa markaysagaa ku jira. Xadiiska Caaisha ee Ibnu Kasiirku ishaarayey waxaa isagana ku jira markaa nin la yidhahdo Xakam ibnu Cabdillahi Alasdi, Bayhaqi baa soo wariyey, axaadiisuhu kulluha mawduuca ayaa Imaam Axmed yidhi. Shaahidka markaa Mucaad uu ka sheegay oo uu inoo soo arooriyey sheikhu, Bazaar baa soo wariyey, isagana waxaa ku jira nin la yidhahdo Sulaymaan ibnu Abiljuun oo majhuul aan la garanaynin. Khaalid ibnu Macdaanna waxa uu ka warinayaa Mucaad, isaguna waxba kama maqal, waxba kama maqal. Ibnu Qataan iyana waa daciifiyeen, Ibnu Xajar waa daciifinaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiisku ariiqa markaa Mucaad ee majhuulkiiyo inqitaacu labaduba ku jiraan, iyo ariiqa waxa weeye Xaakim ee waxa weeye marka ay ku jiraan markaa raawiga aan la magacaabin iyo tadliiska qabiixa ay labaduba ay ku jiraan baa ugu roon. Marka waa daciifun jiddan, yacni aqalu axwaalihi waa in la yidhahdo daciifun jiddan. Albaanina waxaa odhanaya waa isagu waa mawduuc buu odhanaya, waa been abuur ayuu odhanaya. Yani culamada qaarkood oo dee hore u yidhina waa jiraan, sida marka Ibnu Cabdilbar iyo yani marka waxa weye mawduuc bay yidhahdeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal maadaama uu yahay xadiiskani mawduuc ama daciifun jiddan uu yahay, yani marka xujo iyo daliil ma noqonayo oo lagama qaadanayo. Xadiiska 1004 wa can Faatimata binti Qaysin, Faatima oo ina Qaysa waxaa laga soo wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu qaala laha inuu ku yidhi inkixii Usaamata, Usaama guurso. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wajhul istidlaalka uu ka soo qaadanaya waxay tahay Faatima binti Qays waxay ahayd gabadh markaa Quraysha, waa gabadh carab ah oo Quraysh ah. Usaamana waxa weeye carab waa ahaa, laakiin aabbihii baa addoonnimo haleeshay, oo aabbihii baa wuxuu soo maray addoonnimo. Marka waxa weeye inuu dee kuf u yahay iyadoo marka ay yacni waalidkii ama aabbihii ay soo martay addoonnimo, inuu kuf u yahay Faatima binti Qays oo markaa Quraysh ah, inuu kuf u yahay baa laga qaadanaya. Nebiguna sala allahu alayh wasalam kuma odhanin gabadha markaa Faatime markaa awliyadeedii iyo dadkii markaa waxa weeye wilaayadeeda lahaa, yacni iyagaa la weydiinayaayo bal hadda markaa ka raalli noqda markaa inay guursato Usaame. Yacni sidaas yadaa ma odhan, sidaas yada ah ma odhanin nebigu sala allahu alayh wasalam.
Xaq ay lahaayeen oo ay ka tanaasuleen dadkii markaa awliyadeeda ahaa ay ka tanaasuleen, hadda meesha ma taal oo wax daliiloo sidaas inoo sheegaya meesha ma yaal. Culamada le markaa kafaa'ada markaa waa la yacni la ictibaarinayaa oo gayaannimada markaysaga waa la eegayaa oo dadku markaa gayaan isuma aha, oo waxaa laga eegayaa xagga nasabka, oo waxaa laga eegayaa xagga markaa xorriyadda, oo waxaa laga eegayaa xagga markaa xirfadda iyo shaqada, oo waxaa laga eegayaa xagga xoolaha, oo yacni markaa waxa weeye umuuraha caynkaasa culammada sheegayaana waxay leeyihiin kafaa'adu waa jirtaa, waxaanay leeyihiin waa xaq ay leedahay qofka dumari, waa xaq marka ay leedahay qofka dumara iyo dadka awliyadeeda ahi. Marka waxa weeye xaqa ah haddii ay ku raalli noqdaan inay isqaadiyaan oo ridaan oo ay iska dhaafaan, way cafin karaan oo xaqoodii bay ka tanaasuli karaan, oo iyadoo qofka aan gayaan u ahayn bay waxay odhan kartaa waxa weeye anigu xaqaygii waa dhaafay oo waxa weeye waan ogolay hebel inaan guursado. Dadkii awliyadeeda ahaa dhammaantoodna xaqaa waxbay ku leeyihiin, nasiib iyo qayb bay markaa taa ku leeyihiin. Hal mid mooyaane in alla inta kale hadday ku wada raalli noqdaan bay markaa yidhaahdeen, kaasi wuxuu xaq u leeyahay nikaaxa inuu fasakho, nikaaxa inuu fasakho ayuu xaq u leeyahay bay markaa leeyihiin. Culamada markaa kafaa'ada iyo markaa sheegana waxaa ka mid a yacni markaa shaaficiyada ayaa ka mid a, shaaficiyada ayaa ka mid a, oo waxay leeyihin dadku markaysaga waa maraatib, maadaama maraatib ay yihiin, yacni marka axaadiista markaysaga daciifka iyo waxbay deliishanayaan. Marka waxay leeyihiin kafaa'adu waa jirtaa bay leeyihiin, laakiin calaa kulli xaal kafaa'ada xagga diinta mooyaane, kafaa'adan markaa nasabka iyo shaqada iyo ku saabsan, yacni xoolaha iyo assalaama min alcuyuub iyo kafaa'ada noocyadaasay sheegayaan wax daliila ma laha, wax daliila ma laha. Laakiin kafaa'ada xagga diintu waa jirtaa, waa tii laga hadlayay markaa yani qofka markaa sinaysta iyo qofka wanaagsan ma isguursan karaan, waa kafaa'a fi diin, xaggii diinta markaysagaa kufmaysu yihiin weeyi. Ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi aw fasaadun cariid. Xadiiska marka waxa weeye xasanka ah ee ahlucilmiga qaarkood ay quweeyeen oo Tirmidi ay ka mid yihiin, yacni Albani, waxa uu sheegayaa hadduu idin yimaado midaad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ka raalli tihiin, oo diintiisa marka bimacnaa tadayunkiisa siduu shareecada ugu dhaqmayo iyo dabeecaddiisu ay idin raalli geliso, fazawijuuhu u guuriya, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddaydaan sidaa yeelin fitno weyn baa arlada ka xasilaysa oo ka dhacaysa iyo fasaad ballaadhan. Saas iyadaa buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Markaa shay kale kuma xidhin mooyaane diinta iyo akhlaaqda. Waata kale nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, fadfar bidaati diini taribat yadaak, tunkaxu lmar'atu liarbac, lixasabiha walimaaliha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati diini taribat yadaak. Marka waxa weeye waxa uu tilmaamayaa in markaa diinta la ictibaariyo, markaa ta diinta u saaxiibkaa ku guulayso. Marka xaggii nasabka inaan marka aynay jirin kafaa'adaasi waxaa laga daliishanaya xadiiskan Faatima binti Qays oo Usaama, yacni iyadoo asalkiisii ay markaa soo haleeshay, yacni waalidkii ay markaa addoonnimo haleeshay baa la yidhi marka haddana Usaame guurso. Waa midda kale waxa weeye Usaama Quraysh kama tirsana, Faatima binti Qaysna Quraysh bay ka tirsan tahay. Culamada qabta waxa weeye kafaa'ada nasabkana waxay leeyihiin ruux qurashiya oo Qurayshi ma guursan karo ruuxaan Qurashi ahayn, allahuma ilaa inuu dee ka tanaasulo xaqiisa mooyaane, waa arrinuu xaq u leeyahay bay markaa leeyihiin. Marka taasna waxa wejigaa labaadna daliil bay markaa uga tahay mas'alada. Xadiiska kale aan ku darro, xadiiska 1005. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyay ralliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabigu qaala inuu yidhi yaa banii Bayaada, yacni markaa ubadkii Bayaadow. Bani Bayaada waa laf ka mida markaa Khasraj, ansaartii markaa Khasraj la odhan jiray waa markaa laf ka mida weeye. Reer Bani Bayaadow yacni walaa baa ka dhexeeyey, marka waxa weeye iyaga ayuu marka waxa weye si ugu tirsanaa oo walaa baa ka dhexeeyo dee inay markaa xoreeyeen baan filaya. Markaasuu reer Bani Bayaadow ankixuu Abaahindin, Abaahindin ninka la yidhahdo u guuriya, wankixuu ilayhi u guur doonta, oo bimacnaa hablihiisana ka guursada, yacni una guuriya hablihiisana ka guursadoo u guur doonta. Wa kaana xajaaman, ninkaasi wuxuu ahaa nin waxa weeye markaa wax tooba ayuu ahaa. Nebigana sala allahu alayh wasalam waa toobay, oo nebiga wuxuu ka toobay fil yaafuuq. Yaafuuq waxaa la yidhaha halkaa nasintii carruurta dhaqdhaqaaqda, nasin baa la yidhahdaa. Halkaa nasinta ayuu nebiga sala allahu alayh wasalam madaxa halka ka midka ah ee nasinta la yidhaahdo ee carruurta markaysaga markaa yacni dhaqdhaqaaqda Halkaasuu ka toobay. Yaafuuq baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye waa ninkii nebiga toobay sala allahu alayh wasalam. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, walxaakimu, xaakim baa soo wariyey bisanadin jayid, sanad wanaagsan buu ku soo wariyey. Xaakim baa xadiiska saxiixiyey, Dahabi waa ku raacay, Cabdulxaq Alishbiili baa axkaamu suqraa ku saxiixiyey, Ibnu Kasiir ayaa irshaadka isaguna yani sanadkiisa jayid ku xukumay oo yidhi markaa bisanadin jayid. Xaafid Ibnu Xajar ayaa sanadkiisa taxsiiniyey talkhiiska, halkanna wuxuu yidhi waa sanadkiisu waa jayid, waana isku macne. Waadici ayaa isaguna waxa uu yidhi xadiisku waxa weeye waa Xasan, yani jaamicu saxiixa. Albani ayaa isaguna taxsiiniyey. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waa xadiis qawi oo xasana weeye. Waxaanu tilmaamayaa farsamada toobinka markaa nin sameeya ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi ansaartii Khasraj ahayd oo reer Bani Bayaado ahayd ayuu yidhi una guuriya kana guursada. Marka xagga xirfada iyo shaqada inaan markaa kafaa'a lagu eegaynin ayay taasina daliil u taha oo laga qaadanaya. Weliba masalada insha Allahu tacala waa ka sii hadli doonaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk.